Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Toga Herar. Jaaliyadda dalka Norway ee u dhalatay Somaliland ayaa habeenkii xalayto oo ku beegnayd 16-kii bishii 12aad 2017-ka xaflad ballaadhan u qabatay guulaha isdabajooga ee kasoo hoyday doorashadii ka dhacday 13-kii bishii ina dhaaftay ee November dalka Somaliland. Doorashadaas oo uu ku guuleystay jagada madaxtooyo musharaxii u tartamayey xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Daba xafladan oo ahayd xaflad hambalyo iyo duca isugu jirta oo ka dhacday goobta Roodkooshka la yidhaahdo ee magaalada Oslo oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha qeybihiisa kala duwan, ayaa waxaa kamarada Toga Herar ay idinka diyaarisay barnaamij gaar ah. Barnaamijkiina siduu u dhacay, daawasho wacan.
Ducaa oo aynu ugu hambalyaynayno, ugu ducaynayno, ugu bogaadinayno dowladdeenna iyo qarankeenna guulaha uu gaadhay. Aan ku bilowdo marka ugu horreysa Qur'aanka Kariimka oo inoo akriyo Sheekh Jaamac Cali si aan u furano ducadeena, si aan u furano xafladdeena. Asalaamu calaykum.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، تولج الليل في النهار وتولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
صدق الله العظيم.
تولج الليل في النهار وتولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nooga faro aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haatana waxaan ugu yeedhanaynaa safiirka Somaliland ee Norway, Safiir Sulub.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin munaasabadda maanta sidii halkan looga sheegay waxa weeye waxaynu salaad iyo hambalyo iyo bogaadin diraynaa dowladda cusub ama xukunka cusub ee Somaliland ee tartankii ku guuleystay November 14kii. Waxaanu islamarkaana hambalyeynaynaa oo aanu halkan hambalyo uga diraynaa xukunkii ka horreeyey ee isla isaguna talada ka tegay ee khayrka qabay, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo waktigu xusi doono in isagoo haystay termkii labaad ee uu istaagi lahaa doorashada, laakiin uu yidhi termkaasun baa igu filan, ayaa isaguna aanu ogaadin iyo hambalyo halkan uga diraynaa. Waxaan markaas oran leeyahay oon hambalyo iyo bogaadin Hawada u marinayaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo ku guuleystay oo ahayay doorashadii 2017kii November 14kii. Waa guul Somaliland usoo hoyatay. Waxa weeye indhaha caalamku wuxuu inagu arkayaa waddan aana weli la aqoonsan, laakiin awooday in uu heerka doorashada ah ee la isdoorto uu galo. Waxaynu garanaynaa wadanadayna ku xeeran East Africa iyo Centralkaba dee muddo 40 sannadood, 30 sannadood xorriyad haystay in aanay heerka aynu gaadhay aanay gaadhin. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay caalamka indhaha ay nagu arkayaan inay iyaguna aqoonsiga soo dhaweeyaan oo muxuu ahaayey dadaalka badan aanu tusnay in iyaguna ay nagu qaataan, ay nagu aqoonsadaan. Inaku Norway ahaan intii ka qayb qaadatay doorashadii iyo intii aanan ka qayb qaadan halkan joogtay iyo reer Somaliland guud ahaan, iyaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa i raacda oo kale reer Somaliland adduunyada meel kastoo ay joogaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxaan iyaguna leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay safiirka. Weliba wuxuu aada u ilaaliyey waktiga aynu ugu talagalay oo ahaa qof kastaba inaan siino 3 daqiiqo ugu badnaan. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay safiirku. Dabcan waa xaflad hambalyo ah, maaha xaflad khudbado ah, maaha xaflad aynu tii ololaha waynu soo dhamayno wixii oo dhan. Waa hambalyo, waa bogaadin, waa duco. Dabcan intaas iyuu qof kastaaba inta aynu siino uu kusoo koobaya. Haatana aanu yeedho guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Maxamed Saleebaan. Soo dhowo, Maxamed.
Waad mahadsan tahay, jazakallah. Axmed weeyaan, Axmed Salaam Axmed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee Norway kasoo qayb qalka munaasabadan aanu bixinay dabaaldeg qaran oo runtii aynu maaragtay ugu dabaaldegayno xukuumadda maaragtay maanta inoo dhisantay tartan doorashadeed kabacdi oo dalkii ka qabsoomay oo ay ku tartameen saddex xisbi qaran, UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, guushuna raacday xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran ah, iyo madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo qaranka o dhan waynu hambalyeynaynaa. Waa guul qaranka usoo hoyatay. Saddexdii xisbi ee tartamayna qaabka wanaagsan ee maarata u hambalyeeyeen, doorashadana uga qayb galeen yaa maaragtay wanaagsan la mahadiyo. Waa guul qaranka usoo hoyatay, marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii mahadnaq ballaadhan loo jeediyo ah commissionka doorashooyinka oo runtii si wanaagsan iyaguna u maamulay maaragtay qaabka doorashada ay gacanta ku hayeen, iyo shacabweynaha muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna maaragtay ka qaybgalka codaynta iyo nabadgelyadooda si wanaagsan u ilaashaday. Runtii xafladdan waxaa kasoo qayb galay saddexdii xisbi ee maaragtay halkan ka dhisnaa, maaragtay guddoomiyaashoodii iyo shacabkii kala duwanaa. Marka waa xaflad loo dhan yahay, mucaarad iyo muxaafidba halkan lagu joogo si aynu ku dabaaldegno maaragtay xukuumadda cusub ee la doortay. Taasina waxay muujinaysaa isku duubnaanteena Shacabka reer Somaliland Norway inay mar walba markaa guulaha qaranka u soo hoyda inay ku faraxsan yihiin oo jecel yihiin. Marka Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qaabkaynu xafladeennan u maamulan doonaa waxa weeyaan, maaragtay, marka khudbaduhu dhamaadaan in ay jiri doonaan maaragtay xoogaa nasasho yaroo cuntaa iyo xaflad hadhow noo bilaabmay doonta. Marka waxaa wanaagsan in marba laga amar qaato oo lala socdo dadka gacanta inoogu haya maaragtay maamulka iyo qaabka loo fadhiisanayo, qaabka loo cunteynayo, si xafladdu si wanaagsan maaragtay inagu socoto. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan ugu duceynayaa maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in Ilaahay shaqada loo igmaday ku asturo oo u fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu umahadsan yahay Axmed Saleebaan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Norway, sida uu ilaaliyay isagoo laftigiisu waqtigii. Dabcan halkan waxaan hambalyadan ka ilaaway oon filayaa inaan hambalyeeyo. Waxay jirta xafladdantii dad baa isku soo dubariday, soo qaabeeyey, soo habeeyey. Intii ka qayb qaadatay iyo intii isku soo dubaridayba waxaan leeyahay aad baad jasaakum Allahu khayran. Waa jaaliyadda iyo guddida xisbiga Kulmiye ee Norway. Dabcan intaas haddaan kaga gudbo, waxaan u yeedhayaa haatana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Norway, Maxamed Cabdi.
Salaanta islaamka ayaan dhammaantiin idinku salaamaya, mudaniyo marwaba ee dadweynihiinan sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladda caawa aynu ku maamuusano, munaasabadda aynu ku maamuusano dowladdeena cusub. Aada iyo aad ayaan marka ugu horreysa idiin salaamaya. Halkan waxaan doonayaa inaan dhambaal hambalyaha uga diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay inay hogaamiyaan dalkeenna 5ta sannadood ee soo socota, mudane madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Saylici Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan labadaba hambalyo u marinayaa. Waxaan kaloo aan isna hawada hambalyo u marinayaa madaxweyniheenii hore ee qaranka ee sida wanaagsan dalka usoo hogaamiyey, sida sharafta lana ugu simay in doorasho xaq oo xalaal ee dalka ka dhacdo. Saddexdii xisbi qaran ee ku tartamayna aada iyo aad ayaan uga hambalyaynaya sida wanaagsan ee qarankooda waajibaadkoodii u guteen. Taas waa taas hambalyo weeyaan iyo salaan aan ku gudbinayo anigoo ka mas-uula dhammaanba dee dadka xisbiga, khaasatan xisbiga Kulmiye afkiinii ku hadlaya. Aada iyo aad ayaan salaan iyo hambalyo hawada ugu marinaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii xisbiga Kulmiye, odayaashii, haweenkii, dhalinyaradii muddadii xisbiga aan doorashada ku jirnay in alaaliya intii nagala qayb qaadatay, intii garabna siisay, intii taageerona siisay, intiinaba iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland guul ayuu gaadhay. Waxaynu kaloo doonaynaa caawa halkan inaan ka taageerno dowladda madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, inaynu dowladdana taageerno sidii aynu ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan ula shaqeyno, qarankeena ilaashano. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa subxaana watacaala inuu tubta wanaagsan iyo waxaynu rajeynayno iyo rajada fiican aynu sugayno ay inoo hagaagto. Diididiiladii iyo wanaaggiina wuu muuqdaa. Dee guul ayaanu rajeynaya ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, iyagoo gacmaha is haysta, saddexda xisbi qaran iyo ummadda reer Somaliland ee gudaha joogtaba, sidii wanaagsaneed ee nabadgelyada iyo qarannimada u ilaaliyeen. Guul ayaan leeyahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Norway, Maxamed Cabdi. Dabcan xafladdu waa xaflad qaran, xaflad xisbi Kulmiye ah oo keliya maaha, waa xaflad xisbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo ay u dhan tahay. Dabcan halkan waxaan ku casuumnay ama ugu yeedhnay dhammaan xisbiyada qaranka guddoomiyaashooda inay halkan nagala soo qayb galaan. Waan rajaynayaa inay waqti dhow iman doonaan haddii ay beedmo. Bal mase marka ugu horreysa waxaan u yeedhayaa Guddoomiyaha guurtida dalka Norway Maxamed, waxaan u yeedhaya Maxamed Nuur Taar.
الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacabka reer Somaliland sharafta leh ee isugu yimi rugtan caawa ka soo qayb galay xaflad sharafeedan loogu talagalay dowladda ka dhalatay Somaliland iyo doorashooyinkii ay gashay uu galay shacabka Somaliland, xusuulkii ka soo baxay oo ah dowlad cusub, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub, wasiire cusub oo shanta sana soo socda hogaamin doona dalka Somaliland. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen iyo sidaa usoo sharafteen shir xafladda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysay, iyagana waan salaamayaa, si wanaagsan waan u salaamaya. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Runtii maaha markii koowaad ee aynu xafladdan oo kala qabsano. 26 sano ayaynu soo wadnay xafladahan oo kale, aynu isu dhiibaynay, doorasho gelaynay. Waxaynu ka soo bilownay 93-kii, dowladdii ugu horreysay, 91-kii, 93-kii, oo qaab dowladeed aynu uga gudubnay. Ilaah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, shirkii Boorame aynu ku dooranay, anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan ahaa dadkii halkaa ku doortay. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, wuxuu inoogu tegey asaaska iyo waxaynu ku naaloonaynaa maanta. Waxaa inooga tegey madaxweynaha, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo sameeyey structure dowladeed oo dimuqraadiyadda maanta aynu halkaas soo gaarnay, Afrikaba ku naaloonayso ee lagu majiiranayo ee caalamku indhihiisa soo jiidatay. Asaaskeedii iyo dhagaxii dhagax dhigeedii waxaa lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka horreeyey, laakiin structureka dowladnimo asaaska waxaa dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Naxariisna. Nin weliba dhagax u sii dul saarayay. Waxaa uga dambeeyey Daahir Riyaale, Siilaan yaa ku xigay, maantana Muuse Biixi baa ayaa qabtay. Nin waliba intaa daarta aynu dhisayno ee nin waliba dhagax saaraya, daaqad u furaya, mid kale usii furaya, ee maanta aynu aragno Hargeysa sida u eg tahay, dhismihii ay isu dhiibayeen intaasoo madaxweyne, maanta aynu aragno Hargeysa u eg tahay iyo daaraha ka dhisan iyo cimaaradaha ka dhisan iyo mini bank iyo halka aad kala baxaysa lacagta sida Norway magaalada cusub. Heerkaasaynu maraynaa. Ictiraafkuna adiga isu haye maaha mid caalamka kale ku hayo. Markaad adigu naftaada dhisto ee gurigaaga dhisto ee qurxiso ee dimuqraadiyadaada iyo sinaantaada iyo cadaaladaada iyo qaab dowladeedkaaga aad hagaajisto. Marka ictiraafku kan weeye, ictiraafku kan weeye. Maanta waxaynu soo gaadhnay tafatirkii aynu tafatiraynay in layla ictiraafo ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu ku soo gaadhnay shilinkeenna yara cashuurta iyo inaynu inagu isdhisno, jeebkeenna gacanta gelino, haddaynu qurbo joogno iyo haddaynu guda joognaba, inaynu inagu isdhisno oo waxeenna yar aynu haysano jeebkeenna ku haysano, ama xoolaha yar aynu dhaqanay miiga geel iyo ariga, ama cashuurta yar islaamka baradhada iibisaynu ka qaadno, inaynu qaab dowladeedkeena iyo militarigeena iyo boliiskeena iyo amnigeena iyo daaraha quruxda badan ee wasaarad walba loo dhisay aynu yaynu ku soo meel gaarnay. Waxaa kale oo iyana mudan tujaarteenna milyaneerka noqotay ee sida aboorkaa duduba intuu leeyahay u aragtay, duduba dhisa intaasoo dee dabaq leh ee dhowr iyo labaatankaa sannadood Iyaguna kobcayay ee dalkeennana wax soo saarkiisa kobcinayay ayaa iyana mudan. Intaa marka la isku dhufto, waxaynu noqonnay dad wax qabsan kara oo meel ka muuqan kara oo caalamka ka muuqday oo caalamka oo dhammi maanta isugu yimi oo arkayseen, ilaa dee kuwa af Soomaali ku hadlay isku dayna khudbadooda af Soomaali ku dhiibtaan. Waa wax loogu mahad Ilaahay loogu mahadlo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka la tartamayo ee xusbiyadaynu tartamayaan, dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa Norweydaynu joogno dee saasaa loo tartama. Xanaf bay leedahay, waa la isqandhiifanayaa, waxbaa la iska sheegayaa, waa la kala cadhoonayaa, waa la isriixayaa. Laakiin marka ay bahashu dhammaato ee natiijadu soo baxdo, si kastaba ha ahaatee, waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno oo isu hanayno oo isgacan qaadno oo islaab xaalanno. Waxa weeye waa midaynu dhaqan u lahayn, waa midaynu dhaqan u lahayn. Labada xusbi qarana kale ee runtii cabatinha joogo, hase yeeshee haniyeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay labada xusbi qaran, labada xusbi ee mucaaradka ahaa, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inay hambalyeeyeen natiijadii soo baxday ee doorashada, oo shacabku markaa sida aynu ammaankeenna iyo dowladnimadeenna aynu ku ilaashano oo siday ahaan jirtay aynu markaa gacanta qabano dowladda cusubee la doortay. Waa mid aynu dhaqan lahay runtii. Wixii ahaa ee la kala jireen dabada laga bad experience la tuuro, halkaa laga bilaabo page wanaagsan, new page, oo gacmaha la isqabsado, la daneeyo oo laga shaqeeyo jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Dantu waxay ku jirtaa dalkeenna iyo horumarkiisa iyo in caalamka uu ka muuqdo. Kursi la fadhiistaa oo la kala jiidanaya waa secondary, waa wax yaroo dhow weeye, laakiin wax walba waxaa ka qiimo badan dalkii dhammaayaynu ku soo dhimanay ee ku baaba'nay ee aynu ku lafajabnay in aynu ictiraafkeeda iyo aynu ilaashano iyo jiritaankiisa oo ku ilowno wax walba oo la tabanayo ayaa muhiima. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda cusub, madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada cusub ay soo dhiseen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii isbeddel xooggan oo wanaagsan waxqabadkii dowladdii hore ka sii kordhiya oo horumar iyo wanaag iyo kobcinta iyo horumarka dalka dhinac dhaqaale iyo dhinaca amniba kuwii ka sii kordhiya ee meel wanaagsan gaadhsiiya in Ilaahay ka dhigo. Waxaan madaxweynihii horena ugu ducaynayaa Ilaahay cimrigiisa inuu raajiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa inuu raajiyo, caafimaad Ilaahay siiyo isagii marwadiisa, wasiiradiisii hore ee ka soo shaqeeyey dalka, Ilaahay iyagana inuu ka abaalmariyo wixii ay qabteen. Kii wax yara leexiyana Ilaahay inuu ka saamaxo weeye ayaan leeyahay. Kuwa cusubna waxaan leeyahay dalka, kuwa cusubna waxaan leeyahay dalka ha loo naxariisto, waxa laga qabto, ummadda ha loo shaqeeyo, hore ha loo mariyo. Waynu eegaynaa. Waxaanse leeyahay giddigeenba kuwa shalay muxaafid ahaaba mucaarad noqon kara, kuwa maanta muxaafid ahaaba mucaarad noqon kara, kuwa shalay mucaarad ahaaba muxaafid noqon kara. Dowladda horta inaynu jaanis siino oo 4ta bilood, 5ta bilood, 6da bilood ugu horeysa aynu eegno oo kamarada dul dhigno, aynu ilaashanno, bal haabka ay u socon horta eegno, u tallaabsadaan ee wax u qabtaan, markaasi wax ka sheegi karaa. Laakiin haddaynu kula kacno dhulka dulbaaba labada bilood ugu horreeya oo kalarka iska laalaadno, dee waa curyaamis bay tahay markaa.
Oo aanu curyaamin, aynu dowladda eegno, indo siino, sugno siday u tallaabsato, aan eegno, aan daadahayno, aan dhinacyada qabanno guddigaanba mucaarad iyo muxaafidba. Dabeedno markaa mucaaradnimadu halkay ka soo geli doonto dee ninka wax u muuqdaano marka caarid. Aad baan maanta. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Nuur Taar, hambalyadiisa, khudbadiisa dhinacyada badan taabanaysay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaynu hambalyaynaynaa. Waa hambalyo xafladdu, waa bogaadin, waa ducayn, intaasaynu kusoo koobaynaa. Dabcan odaygo de waynu siinay intii daqiiqada dheeraada ayaynu siinay, xoogaal badan oo uu hayay aawadeed ayaanu noo siinay, laakiin inta ka dambaysa waxaan jecelahay in ay soo koobaan. Haatanna waxaan u yeedhayaa, inagoo ku guda jirna xaggii odayada, waxaynu u yeedhaynaa Maxamed Cige Cute.
Iyo ducaba uga diraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay xilka weyn aada la wareegteen Ilaahay ha idinku asturo. Madaxweynihii hore ka degay xilkana waxaan ugu ducaynayaa caafimaad, cimri dheer. Dadka reer Somaliland gudayo dibadna waxaan leeyahay, haddii waxa aad ka rabtaan dowladda cusub iyo hoggaanka cusub ay tahay cadaalad, waxaa la rabaa cadaalad iyo qabyaaladi meel ma wada fadhiistaan. Waxa aynu rabnaa inaynu cadaaladda dooranno oo qabyaaladda nacno, sidaasaynu iyagana ugu cadaalad samaynaynaa. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cige Cute, aad buuna waktiga u ilaaliyey. Dabcan intaas ayuun baynu marley meesha usoo joogsanaynaa haddii ay beedmo. Haatan aanu yeedho xagga odayada, weli sii wadayaa, dhalinyaradu way dambaysaa, haweenku way dambeeyaan. Aan xagga odayada sii wado, aanu yeedho Jaamac Turabi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin mudane iyo marwooyinba iyo maxaan dhahdaye martida kale lagu soo marti qaaday kulankeena sharafta leh ee wanaagsan. Wejigiin iyo qalbigiina aad inaa u furtaan baa loo baahanya. Waxaa loo doonayaa maanta inaad sida ka weji wanaagsanaataan runtii oo ka faraxsanaataan, waayo waxaynu ka bilownay mudaharaad 31 qof baan ugu imi halkaa Youngstorget 87-kii. Caawana waxaynu ka hadlaynaa dowlad calan leh. Ya dowlad calan leh ayaynu oo shalay madaxweynihii horena anigu xusbina maalihi, laakiin xusbigaa Kulmiye waxaan ugu mahadnaqayaa inay khatar inaga nabadgeliyeen marka la eego asagoo 80 cod kaga tegey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo. Khatar buu inooga digay, waa waxa lagu tixgeliye weeyaan. Doorasho xor iyo xalaal ayuu inoo qabtay, inkastoo cabashooyin jiraan, kaana wuu ku mahadsan. Waayo maxaa loo xusaya? Waxa weeye waa doorashadii adduunkoo dhan ugu qiimaa badnayd. Waddan yaroo caynkaas inuu doorashada caynkaasa qabanqaabiyo, dadka caynkaas sharafta baa la caawatiin, haddana saasaa maxaa see wax yihiin? Ilaa Birmingham baan idinka imi, ilaa Birmingham ayaan idinka imi inaan maxaan ku dhahdaa dee idin soo booqdo, inkastoo dareerkiina halkan joogay islaamta. Haddana waxaan caawa eegaya runtii, waxaan horta marka hore u tahanideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo labadii la tartamayey mudnaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xuseen baa waa baa la yidhi, Xuseen baa loogu daraa marka waraabaa la dhaafo. Markaa way mahadsan yihiin. Garta marka la qaadayo, berigii hore markii dhaqankeena waxay noo ahayd in marka gar la qaadayo la goynayo loogu horraysiyo ka laga helay baa laga horraysiya ka helay.
Waa inay saa ogaataan. Marka waa inoo tahniyadee ka qaatay ee ina siiyey ka kacay ee yidhaa anigu waan qaatay, kaasaa mudan kow in la yidhaahdo. Dhaqankooda caynkaas u ah. Waa mahadsantii saaxibka. Marka waxa weeyaan insha Allah tan caawa seena u dhacday, laakiin xafladan xaflad ka weyn waa inaynu qabsanaa, la isula yimaadaa. Waa intervention weeye imaka mar haddii cayn ka noqotay faraa ka laaban mayno annagu, ma nihin annagu xusbina. Waxaanu doonaynaa in shacabka Somaliland uu meel gaadho, waanu gaadhayaa. Ictiraafka dowladda bayna ictiraafaya, ictiraafkii dowlad jirta baynu ahay qaanuuniyan. Anigu lawyer baan international organization ku xidhan. Dalkani dal weeye, laakiin waxay nimankii dunida xukumaya baa sidan go'aamiyey. Laakiin halkay nagu xeradii ayna geliyen waynu ka bodno, waynu dhaafnay, meel aynagu xidhan kama jiraan. Waa mahadsantihiin, waan soo gaabay, 3 min baan dhaafan. Waa mahadsan tahay. Dee halkan raggii ka hadlayna si fiican bay hadleen guurtii, inkastoo dee afka xisbiga ku hadlayeen Kulmiye, way mahadsan yihiin, laakiin xog badan bay hayaan. Arrintiina dhaaftay imika Kulmiye dhaaftay, waxay taagan tahay qarannimo, qarannimay taagan tahay baan idin idhi. Markay qarannimo taagan tahay dumarkee saa soo qayb galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladan xaflad ka weyn qabsano, iskugu wada nimaadno, waana la isu imanaya insha Allah billahi kariim. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan nin dhaxantaynaga toosiye waynu helaa filaya. Haatanna waxaan u yeedhayaa sheekheena Sheekh Axmed Baaruud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan caawa aanu ku kulannay isugu yimi. In hore oo aanu isgaranayno iyo inta aanaan isgaranaynba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa la isugu yimi waa hambalyo loo dirayo dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland oo ay jaaliyadda reer Norway isugu yimaadeen habeenkan caawa. Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hambalyaan u dirayaa, waa soo dhaweyneynaa dowladda cusub. Waxaananu leenahay wax waliba ducay leeyihiin oo aanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka inuu ku asturo. Xil weyn oo culus ayaa guudkiina saaran. Waxaan leeyahay wax kale oo annagana aanu intaa ku dhaafin karnaa ma jirta oo aan ahayn duco in Ilaahay xilkaa weyne culus ee ummadda u qaadeen uu idinku asturo. Waxaan uga gudbayaa, anigu reer Norway baan ahaayoo Osland deganaan jiray. Muddo dheer baan waddankii ku maqnaa. Iminka waxaan ahay qolada waddanka degan. Waddanka deganaanshihiisa in la degaanaa waxaan u malaynayaa inaanay wax hawl yar ahayn, sidaa idinka laftiinu og tihiin. Dhinac marka laga eegana wax hawl yar baan filayaa inay tahay. Waxaan markaa munaasabaddan caawa aan kaga qayb gelayaa in yaroo kaftana. Innaga qolooyinkan qurbaha jooga had iyo goor xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeya dalkii. Xidhiidhkaa wanaagsana dalkii inaga dhexeeya waxa weeyaan waa wax aan go'i karin.
Maxaa lagu odhan jiray? Waa bond amba xidhiidh aan wax gooyaa jirin, waayo ehel iyo qaraabo iyo tol ayaa inaga jooga. Asal baynu ku leenahay oo waynu ka soo jeednaa. Sidaa darteed meel aynu ka go'i karno ama inaga go'i kartaa maaha, waa meel qalbiyadeenna ku weyn. Laakiin kollay su-aalo badan oo la isweydiinayo waxaa ka mid ah, innaguna aynu ku taabno kolley, hor dalkii ha loo guuro, dalkii baa loo guurayaa, hebel baa tegaya, hebel baa tegey, hebel baa tegey, mudduu joogay, wuu soo noqday, haddana wuu tegey, haddana wuu soo noqday, haddana way kan. Berigaanu joognay waddankaan baa berig yaro guuray oo xoogay naga maqnaa. Markaasuu soo noqdo, halkan baanu isku aragnay, xarun jaaliyadda halkan ku lahayd baanu kula kulanno. Waxa ku bal warar si waa nabad masoodiga soo noqday. Dabadeedna hadalkii waanu ku nidhi, wuu jawaab u yaro waayo, wuxuu yidhi: "Oo soo noqnoqoshada ha iga moodin nacasnimo." Marka waddanka waa la tegayaa, waa la soo yaro noqonayaa, waxuunbaa kollay si isaga jira. Dee halkana waynu deganay, halkaana waynu naallaa. Marka arrinku wuxuu horta joogaa oo soo noqnoqoshada ha iga moodin nacasnimo. Taasi waa taa. Waxaan ku gebagabeynayaa hadalkayga. Nin baa maalin su-aal weydiiyey. Iminka anigu waddanka xaaskayga iyo carruurtaydu waxay ka guureen 2099. Aniguna waxaan toos uga wada guuray oo iigu dambeysay 2011. Iminkana kollay arrin yaroo deg deg ah un baan ku soo galay, laakiin insha Allah dhawaan waan noqonayaa. Nin baa igu yimi Hargeysa oo su-aal weydiiyey. Wuxuu kuhi: "Baaruudow, waddankani waa adigan iskala qabsaday ee la degay, dee 7 sannadood soo noqon waaye, ma ku soo noqonaysaa meeshii?" Dee u malayn maayo baan kuhi. Horta beryaha weli waa iska wanaagsanahayo, wax halkii aan imika ugu xiisoodo ma hayo. Dabadeedna wuxuu nin in badan baan isku dayay inaan meeshii dego oo aan imaadee, sidaan ku imaadaa? Dabeedna waxaan ku uhi ninaan saaxiib nahay ayaan berigii ugu horreysaan meesha tegay su-aal weydiiyo. Aan ku uhi: "Nio, meesha sidee lagu degaa?" Sheekuu dabeedna iga sheekeeyey. Markaa sheekadii baan kaaga sheekeynaya. Waayo buu yidhi, sheekadu waxay ahayd nin wadaada baa masaajid ka khudbadeeyey. Markaasuu aayad qur-aana soo daliiliyey. Wuxuu ihi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun." Beriga gaari maysaan ilaa aa wada bixisaan waxaa haysataan. Dabadeedna halkaasuu ka waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Ninkii baa warqaabay oo intii yaraydee uu jeebka ku haystay ee xagga dambe ugu jirtayba dhammaanteed intuu soo wada saaray ayuu mar qura wada daba u dhiibay. Uu yidhi: "Alla ilaah, mar haddii Ilaahay 100 laab iyo 1000 laab iyo malaayiin laab uu kugu siinaayo, arrintan yar waxba ii tari maysa. Ilaahay baan 100 laab iyo 1000 laab kaga sugaya ee arrintayda Ilaahay dartii u sadaqadaysta." Waxbaba lamu hadhin. Dabadeedna wuu iska baxo, gurigiisii buu tego, madaxiiyo mijuhu duubo. Dee ilaa waxba gurigii biyihi waxbuu iska cabcabayo, xoogaa gaajadii buu beerka yaro dhigay. Ila meeshii waa kaa maaragtay aan dee halkii uu intii yaraydna iska dhiibay. Halkii isagoo ku jiraba uu yar xanuunsaday oo xoogaa xanuunina u yaro raacay oo aan maaragtay. Dabadeedna qoladii ay saaxiibada ahaayeen wadaadada ahaayeen masaajidka joogay baa yidhi: "Waa ninkii saaxiibka ahaa wayna la tukan jiray, xaguu qabtay baryahan waynu weynay?" Sho waa nin xoogaa xanuunna yaro helay markii horena, dee iska yaro maaragtay busaaradii yarina ku yaro dhacay, labaa isu helay. Dabadeedna wuxuu yidhi waa loo yimi oo ninkii waa lasoo booqday. Ilaahay iidankii ninkii lacag wanaagsan oo meel ay ka timi la garan waayey baa loo keenay. Lacagtii markii loo keenay iska ladnaaday oo dabadeedna maalintii dambe masaajid soo fadhiistay. Wadaad halkii ka miisaya oo masaajidka halka lafteedii ka wada buu dhegaystay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun."
Markaasuu waday waday, markuu dhameeyey buu farta taagay, "Sheekhow." Maasuu yihi, "Hee." Suu yihi, "Mid baad ka tagtay." Suu yihi, "Maxaan ka tegey?" "Intaa aad sheegayso dhanba waa run," buu yidhi, "in Ilaahay haddaad wax siiso oo wax ka badan ku siinaayo, waxaagoo dhan haddaad bixisay Ilaahay tu ka badan inuu kusoo gelinaayo, waxaasoo dhan waa runtaa," buu yihi, "laakiin mid baad ka tagtay. Ogow," buu yihi, "shuban baa ku xigay. Inta aad helaysa Ilaahay wax kala ku siinayo, waxaad bixisay kuugu bedelayo, iyo inta intaa udhaxaysa shuban baa udhaxeeya," buu yihi, "shuban. Markaa ninka shubankaa u adkaystaa arrinkiisu waa oray."
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Baaruud. Dabcan wuxuu kusoo gabagabeeyey in yaroo murtiya. Dabcan waxaynu weli gudaha ugu jirnaa hambalyadii iyo bogaadintii dowladda. Haatanna waxa aynu soo booqday oo aynu ku soo dhaweynaynaa, dabcan waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed dhammaanteen af Soomaaliga wada hadasha, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan inagula nool qaar ka mid ah oo halkan gaar ahaan nin ka socda TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo halkan noo fadhiya, Xasan Rasta, kusoo dhawow.
Waa runtiisa, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyaddan degan. Marka jaaliyad ahaan horta wax nooga dhexeeya, tan Soomaalinimadana waa dheer tahay. Keliya waxaan caawa u imi ama saaxiibka uga yeelay casuumaadda Kayse isagoo mahadsan inaan tuso dadku inay wax wada leeyihiin, laisbooqan karo, xafladahana laga qayb qaadan karo. Somalilandna guul baan u rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Norway degan ee reer Somaliland waxaan leeyahay guuleysta, waad qurux badan tihiin. Waa siduu ninka odaga sheegay dee, waa muxuu yidhi, shuban raaga. Marka haddii loo dadaalo way tegaysaa. Waxna kama xum inaad wanaag samaysataan oo aad xaqiina aad u dagaalantaan, laakiin anagoo magaca Soomaaliyeed ee jaaliyadda Norway ku hadlaya, Xasan ahaan, wakiilna ka ah warbaahinta qaranka ee Soomaaliyeed ee dalka Norway, hambalyaan idin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad qayb iga dhigtaan barnaamijkan aad ku xusaysaan quruxdiina iyo doorashadii ka dhacday Somaliland. Waana mahadsantihin.
Waan idin salaamayaa. Muxuu ahaa, sida ninkan oo kale saaxiibka wariyaha oo koonfurtana kasoo wada jeedna oo kale miihi dee, waxaan u hambalyanayaa bulshada reer Somaliland iyo dowladdan cusub oo dhalatay, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guuleeyay xilka weyn oo aad qaaday. Wax kale oon oran karnana ma jirto dee. Muxuu ahaa, aniguse waxaaba ahayba si kalena waa u taageersanaho dhinac walbaba inaan ka idhaahdo guulaysta.
Waa saaxiibkay, waa reer koonfureed laakiin reer waqooyi ah.
Soo dhawaada ayaanu leenahay dhammaantiin. Haatan waxaan kusoo guda jirnay xaggii ragga, waxaan u yeedhayaa xagga haweenka. Waxaan ugu horreysiinayaa Faise Cabdillaah.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaheena mujaahidka ah ee Somaliland, mujaahid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan maanta halkaa ugu usoo wada, maasha Allah, usoo wada baxnay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka uu kuu dhiibay inta Alla ka sokaysa waa inaad Somaliland aada iyo aad hawshaa madaxweynihiinii hore Axmed Maxamuud sidaa quruxda badan oo u sameeyey, uga soo shaqeeyey, inaanu leenahay dhammaantayo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway joogta inuu u qabto ayaanu rabnaa. Markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay halka waxaan ka hambalyeynaya oo kale, maxay ahayd, madaxweyneheenii hore aynu salaan kalgacal iyo muxubo kusoo weydinayno oonu leenahay waad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Caafimaadka Allah ha kuu dheereeyo, Allah cimriga Allah ha kuu dheereeyo, Allah caafimaadna Allah ha ku siiyo. Waan aad iyo aad baanu kugu faraxsanay, imikana kugu faraxsannahay. Waad mahadsan tahay adigu hawshaad noo soo qabatay ee dalka Somaliland u soo qabatay. Waxaan halkaa hambalyo qaara u dirayaa qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee sidii quruxda badnayd ay doorashadeenu u dhacday, nabadgelyadeena waddankeena u ilaaliyey. Iyagana mahadnaq iyo hambalyo saran iyo salaan saran baan u dirayaa oo wanaagsan. Iyaga la-aantood waxba may noqon lahayn Somaliland. Saddexda xisbi qaran waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Maanta madaxweynahana dhammaanteenba saddexda xisbi qaran buu u dhexeeya. Marka dhammaanteen dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehela oo gacala ayaynu nahay. Maanta mid walba meeshiisa uu joogo Somaliland waa u safiir, waynu uga wada shaqeeya. Waxaan leeyahay madaxweynaheena cusub qaaliga ah inuu insha Allah Ilaahay xilkaa u dhiibay inta Allah ka sokaysa ha ku asturo, maxay hayto in caafimaad Allah isna ha siiyo. Hawl dhan bay soo qabteene Ilaahay ku asturo. Waxaan halkaa ka hambalyeynaya dumarweynaha Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee reer Oslo ee ila soo shaqeeyey ee garabkayga taagnaa, iyagana mahadnaq weyn baan halkaa uga soo hambalyeynaya. Waad ku mahadsan tihiin hawshii ay la qabateen. Wakaa maasha Allah aan marihiisii durba dhadhaminay. Marka waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato, ha waarto oo ha jirto, alla cadowgeeda alla ha jabiyo. Waa mahadsantihiin.
Inagoo weli ku guda jirna xagga haweenka, waxaan haddana u yeedhayaa Koos Cali Faarax.
Mar labaadkana waxaan hambalyo kale u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo ciidanka qaranka milatariga. La-aantoodna may dhalateen ama may suurto gasheen doorashadii ka dhacday dalkeena. Shacabka Somaliland la-aantood iyo ciidankeena oo suurtogeliyey inay sugaan nabadgelyada. Marka xigtana waxaan kaloo hambalyo u dirayaa labadii xisbi qaran, Wadani iyo UCID, guddoomiyeyaashoodii oo hambaliyeeyey sida quruxda badnayd ay ku aqbaleen natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland. Mar saddexaadkana waxaan hambalyeynayaa dowladda cusub, madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo golahooda wasiirada. Ilaahay xilka idinkana idinku asturo dalkana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaydin cadaalad ku dhaqdaan, qabyaaladana idin ciribtirtaan. Wasalaamu calaykum.
Mudaniyo marweynba waad mahadsantihiin dadkiina kasoo qayb galay xafladan aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Dee hambalyo baan halkan soo istaagnay anigoo koley wakiil ka ah dumarka reer Somaliland oo dhan, intii meeshay halkan joogta iyo intii soo gaari weydayba, anoo magacooda ku hadlaya. Labada xisbi qaran iyagana waan hambalyaynaynaa sidii fiicnaday doorashadu ay u dhacday ay maogtahay ay iyaguna uga soo qayb galeen oo quruxda badnayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Somaliland ha noolaato.
Ciid Maxamed Amiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku hambalyeynayno doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday 14-kii Nofembar 2017-ka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ku guulaysteen xisbiga Kulmiye, musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaan iyagana u ducaynayaa dowladdii hore ee tagtay, madaxweynihii qaaliga ahaa Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo runtii taariikhda ay xusi doonto wixii uu ka qabtay ummadda Somaliland u qabtay, waddanka Somalilandna ka qabtay. Waxaan kaloo mahad iyagana u naqayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suuro geliyey, ilaskamay suuro gasheene, doorashadan inay ku guulaysteen xisbiga Kulmiye bari ilaa galbeed.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirada cusub ee la soo doortay, iyagana waxaan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwii lagu daydo. Isla maantaba wararkii soo gaadhaya waxaa la sheegayaa in la rajistar garayn doono qof waloo wasiir doonaya ama wasiir noqdayba hantida gaarka u leeyahay. Waana istab fiican weeyaan, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniga iyo niman badan oo halkan inala fadhiya iyo dumarba waxaanu ahayn dadkii ka qayb galay ee tegey waddankii. Berigii hore waxaa la odhan jiray mujaahidiinta ninka dagaalka galay iyo qolada sii fadhida way kala yara duwan yihiin, aan idila kaftame. Marka annagu waxaanu ahayn qoladii u hura gashay ee runtii mujaahidiinta ah. Guulna waanu kala nimi, maasha Allah. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa dhammaan intii ka shaqaysay arrintaa, waayo anagu quri maanaa shaqaynayn, runtii dad badan baa dibadda naga soo caawinayay oo idinku aa ku jirtaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Guushu iskama timaado, guushu hawl badan bay u baahan tahay. Wax yar anigoo ka tilmaami doona doorashadu sida u dhacday oo aan ku dheeraanayn, 1642 gooboodba ayaa laga codaynayay. Hal goobood mise laba ayaa laga soo sheegay inay wax khalad ka dhaceen. Anigoo runtii cidna u jeedin, xisbina u jeedin, ma idila tahay macquul ma tahay 1642 goobood oo laba goobood laga soo sheegay inay wax khaldameen in doorashadaa lagu shubtay? Macquul maaha, walaalayaal. Doorashadii ugu quruxda badnayd ee abid ka dhacda Somaliland ee lagu gelayay qalab casri ah ayaa runtii meesha ka dhacday, waananu joogno, waanu arkaynay. Laakiin waxaan arkayay xisbiyada qaar inay dadka been u sheegayaan oo telefoonno been ay u soo dirayaan. Aad bay taasi u khaldanay. Haddaan intaa ka sii socdo, waxaan doonayaa in yaroo dardaarana ama fariina inaan gaadhsiiyo madaxweynaha cusub ee la magacaabay ama ku guulaystayba, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kula dardaarmayaa in sharciga uu sarreeyo, in lala xisaabtamo dowladda, in la ilaaliyo midaynta reer Somaliland, maadaama ay doorashadii naga dhammaatay, wixii ay nagu reebtay doorashadu in iyadana laga sifeeyo dadka oo runtii la isku soo dhoweeyo bariga galbeedba. Waxaan jecelahay in la raadiyo ictiraafka Somaliland oo laga dhigo bointka ugu horreeya ee dowladdani ku dhaqaaqayso. Waxaan kaloo jecelahay in wax laga qabto caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Haddii ay maqlayaan madaxda waddanku, fariintaasaan gaadhsiin lahaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh, munaasabaddan aada u wanaagsan ee aynu isugu nimi maanta. Waxaan leeyahay rag iyo dumarbale, inkastoo dumarku ay aada uga xariifsan yihiin ragga, iyagu waynu isku jirnaa kulligeenbe, aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Way qurux badan tahay xafladani, laakiin kolley waxaan malaynaya dumarku ay ka hawl badnaayeen ragga sidaan warka ku hayey. Aad baan idiin salaamayaa. Warka soo koob baan leeyahay, waa laidaba.
Dabcan waxaa halkan caawa inoogu diyaara oo intiina qaybaheeda dambe ay noqon doontaa Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye iyo Shiine. Waxay inoo sii raaci doonaa cunto, cabitaan, intii caloosha gaajoonayso dhan aynu ku jiro, aanu kow ka ahay. Haatanna inagoo ku jirno gebagabadii, aan u yeedho xildhibaankeenna weyn, Xildhibaan Baashi.
U fadhiisiyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii xafladda soo qabanqaabiyey ee isku soo dabariday. Runtii munaasibadan oo ah mid mudan oo qiimo leh waxay ku salaysan tahay in marka ugu horeysa loo duceeyo madaxweynihii hore ee xilka soo hayay muddada 7da sana ee iminka lasii sagootiyayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland, in loo duceeyo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee ah Muuse Biixi Cabdi, in ay xilka isku wareejiyeen oo madaxweyne cusubina yimi, madaxweynihii kalena uu xilkii dhiibay. Waa mid runtii aynu halkan maanta u fadhino mudnaanteeda leh.
In iyadana ay doorasha dhacday oo isbedel dhacay, iyana waa mid mudan. Marka runtii arrintaa iyadaa unbaa runtii halkan maanta isugu ka keentay. Marka mar labaad runtii taasun baan leeyahay in loo duceeyo madaxweynaha cusub ee isaguna imaanaya ee xilka qabanaya, madaxweynihii hore sii sagootiyena isagana loo duceeyo. Nabadda Somaliland runtii haysatana Ilaahay runtii subxaana watacaala inuu adkeeyo. Doorashadan waxay runtii mid aada iyo aada looga hadalhayay adduunyada oo dhan, gaar ahaan Norway runtii iyo waddamada Scandinavianka aad ayay u taabatay, waana laga doodayey. Waxayna runtii aada iyo aad ba maaragtay ay looga hadlayey. Waana runtii doorashadii baan u malaynaya ugu hadalhaynta badneed ama ugu qoraalka badneed isha saxaafadda. Marka mar labaad runtii waxaan mahadnaqayaa jaaliyadda iyo ciddii soo qaban qaabisay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa in Somaliland nabadeeda jirta inuu Ilaahay adkeeyo, dadkana qulubtooda isu soo jeediyo, wixii turxaan iyo dhibaato jiran Ilaahay ka saaro. Marka runtii arrintaa ducada ayaan kusoo khatimayaa, idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Baashe. Guntiiyo gebagabadii xafladda iyadoo sii socon doonta, in badan baynu ku hadalay af Soomaaliga. Haddana waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Axmed Dayib oo ah nin Carabi ku hadla, ku gabaya, ku heesa, iyo Xildhibaan Axmed kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Somaliland ha noolaato. Aad waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hambalya isagana leeyahay sida sharafta lee wanaagsan uu xilka iyo u wareejiyey. Waxaa caado layga bartay inaan gabay af Carabiya tiriyo. Waxa weeyaan dareenkaygu aad buu horta saciid u yahay, farxad weyn baan ku jiraa. Waxaan rajeynaya af Carabiga loo fahmiyo insha Allah. Wuxuu leeyahay gabaygu isagoo ka hadlaya Somaliland iyo horumarkay gaadhay iyo xadaaradan gaadhnay, wuxuu leeyahay: araadiina araadiina saraa qalbii laha mushtaaq, hiya alajmal hiya alaxlaa, calamna fi السما khafaaq, amaanina biha tasmu ومنها فكري لا يخلو، وسيلانيو هو الأول، زعيمنا للعدل سباق، في هرقيسة نرى فيها صنيع المبدع الخلاق، وبرعه مسكها العنبر هي الأروع على الإطلاق، أمانينا بها تسمو ومنها فكري لا يخلو، وموسى بيحي هو الأول، رئيسنا للعدل سباك، شواطئ بربرة تزهو جمالا ساعة الإشراق، وتلك مدينتي قبلي كرمها دائما سباق، أمانينا بها تسمو منها فكري لا يخلو، وموسى بيحي هو الأول، رئيسنا للعدل سباق، ثقافة بورة ما تبهر، جوامعها لها مصداق، وفي عرقابه جبال زارها العشاق، أمانينا بها تسمو منها فكري لا يخلو، وموسى بيحي هو الأول، رئيسنا للعدل سباق، وسيلانيو هو الأول، زعيمنا للعدل سباق. والمهستي.
Haddii aanan dhibaatada dhexda suuqa ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo midababa u dheraran, Somaliland uman dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kugu dhuman, haddii aanan dhibaatada dhexda suuqa ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo midababa u dheraran, Somaliland uman dhalan. Dhirta
Guran gurigaaga maan cunin, dhirta midhaha kamaan guran, gurigaaga maan cunin, kuma dhaato magaca.
Har deltatt i valget i året. Waddani, Kulmiye og UCID.